Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha, warfaafinta, taliyayaal ciidan, saraakiil, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqasho howleed ku tegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana marka hore ay ka qayb galeen qaybinta raashin gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadka u qaybisay dadka kusoo barakacay degmada Dayniile, kuwa oo abaaruhu saameynta ku yeesheen. Gudoomiyaha degmada Dayniile Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin maamulkoodu kaalmada la gaarsiiyay dad kusoo barakacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantii marka hore. Marka xigta, waa inoo farxad maanta inayna soo gaarto deeq raashin ah ay bixinayso Hilaal Axmar Imaaraati. Runtii ay nagu deeqday 500 oo qoys inay siiso raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sokor iyo caano iyo saliidba. Waxaan leenahay runtii waa waxna farax gelinaya haddaan nahay maamulka degmada Dayniile. Barakaca ku nool degmada Dayniile maanta soo gaarto raashin deeq ah oo runtii bay hay'ad ay ku imaato. Runtii marka hore waxaan ahaan jirnay dad uun soo wax soo aruuriya baa noo keeni jiray, waynana deeqsii jireen, alxamdulilah. Laakiin maanta waxaan leenahay raashin bil ku filan inay haystaan 500 oo qoys oo degmada Dayniile maanta qayb ka degan, 1300 oo qayb, 1300 oo qofoodna qayb ka ah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey danta iyo ujeedka maamulka gobolka Banaadir iyo sida ay uga go'an tahay taakuleenta, wuxuuna xusay in ay soo dhaweynayaan caawinayaan dadka Soomaaliya ee kusoo barakacay gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool, gargaarka ay la gaarayaan dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan qaybteeda Bisha Cas ee markii saddexaad haddeertaan ama markii afaraad haddeertaan wado qaybinta dadka oo ku barakacay abaaraha hadda jira, ee weli gaar ahaan dadka Muqdisho soo gaaray oo gaarsiinaya. Maalin dhowta waxay tageen dhowr qaybood, Kaxda iyo sidoo kale Garas Baalley. Maantana waxaa la joogaa degmada Dayniile oo ilaa dhowr kun oo qof loogu talagalay in waxaan la gaarsiiyo. Marka waa u mahadnaqaya qof kasta ee ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir ee si fiican isugu heleeyey oo runtii maalmahan dha u taagnaa xalay iyagoo saq dhexe oo aan qiyaasi karin inay ku jireen arrimaha gurmadka degdega ee dababkii kacay, oo aan runtii aan ayadana ka tacsiidina intii wax ku gaartay. Laakiin Ilaahay alxamdulilah xalay waqti oo lagu dadaalay in la damiyo dabkii, ayagoo waqtigaas seexda haddana saaka waxay usoo kal laheen inay ka qayb qaataan adeegan inta ka socdo. Marka guddiga gurmadka aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ajri xasanaad buu idinka siinaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, ayagana dadaalka ay geliyeen iyo sida ay sameeyeen, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale bahda saxaafadda oo kaalin weyn ka qaadatay oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayso. Ayagana waxaan leenahay Soomaaliya way aragtay saxaafadda inay meel kasta gaarsiisay gargaarka inuu yimaado, saxaafadda ayaa kaalinta koowaad ka qaadatay, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey go'aanka ay uga qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha, isaga oona tilmaamay in baahida iyo dhibaatada looga bixi karo inay isu gurmadaan bulsho weynta Soomaaliyeed.
Qaadanay inaan isugu nimaadno halkan si dad wax loogu qaybiyo oo wax lagu diirsado. Waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogaan, sidii aan sheegay marar hore, in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda kusoo taageeraan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaalkaa Soomaali ah ama walaashaa ay ku dhibaataysan tahay. Damiirkeenna waa inaan la tashanaa, waa inaan isku dayannaa inaan dadka Soomaaliyeed usoo gurmanaa. Intii aan idinla hadlay oo aan ra'iisul wasaaraha noqday kadib, waxaa la aruuriyey in ka badan $3 milyan. Lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo ay mas'uuliyaddooda leeyihiin culummada Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamin ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso. Caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay, ummadda Soomaaliyeedna weligood aan ilaabayn, waa miday ummadda Soomaaliyeed isu gurmadaan. In wax laga qabto amniga, in wax laga qabto dhaqaalaha, in wax laga qabto musuqmaasuqa, waxaa ka horeeya in dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan loo gurmado. Gurmadkan aan u gurmanayno dadka Soomaaliyeed iyo isu imaatinka aan isu imaanayno, iyada lafteedu waxay wax ka taraysaa in wax laga qabto amniga iyo waxyaabaha kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax walba inaan Soomaalinimada ka horraysiino. Waxaan ugu baaqayaa inaan sharafteenna iyo karaamadeenna dariiqa aan ku soo ceshan lahayn aan ku taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa qofkii niyaddu ka xumayd inuu niyadda adkaysto. Waxaan ugu baaqayaa qofkii welwel qabay inuu welwelka iska daayo oo aad ku taamtaan dalkiinnu inuu bilaabay inuu dib usoo noolaado. Waa mahadsantihin.
Thank you.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.